Bandhigga bangiyada iyo adeegyada maaliyadeed ayaa waxaa qayb muhiima ka ahaa MyBanki oo ah bangi caalami ah. Muddadii uu bandhigu socday, MyBanki ayaa soo bandhigay adeegyadiisa maaliyadeed, hal abuurkiisa iyo doorka uu ka qaato horumarinta adeegyada bangiyada ee dalka. Mas-uuliyiinta MyBanki ayaa sheegay in bangigu uu sii xoojinayo adeegyada uu bulshada u hayo. Sidoo kale, MyBanki ayaa ballan qaaday inuu dhowaan soo bandhigi doono adeeg haweenka Soomaaliyeed u fududeynaya inay helaan maalgelin kala duwan, maadaama ay yihiin lafdhabarka bulshada. Cali Macalin Afrax oo ah madaxa waaxda businesska ee MyBanki ayaa ka hadlay ka qaybgalka bandhigga iyo waxyaabaha bulshada ay usoo bandhigeen.
Dumarka dhibaato culusa waxay ka haysataa financiga. Gabadhu markay soo doonato, muxuu ahay, maalgelin, wiilka wuxuu helayaa saaxiibkiis, adeerkiis, abtigiis, mid yaqaana ganacsato, laakiin gabadhu intaba inaysan helin baa laga yaaba. Maadaama gabdhuhu ay dhibaato culus ka haysato, waxaan soo wadnaa barnaamij weyn oon culayskaasi gabdhaha uga qaadi doono. Hadda ma sii carabaabayo, barnaamijkaasi wuu soo socdaa. MyBankiyaa sita, hore looma samayn.
Intii uu socday bandhigga, dadkii kasoo qaybgalay iyo weliba aqoon-yahanada iyo khubaradii ka socday MyBanki ayaa isdhaafsaday aqoon iyo waayo aragnimo ku saabsan adeegyada maaliyadeed. MyBanki ayaa inta uu socday bandhigga waxaa soo booqday mas-uuliyiin, wasiiro, ganacsato iyo boqolaal qof oo kale, kuwaasi oo wax ka bartay adeegyada kala duwan ee bangiga, iyadoona mas-uuliyiintii MyBanki dadkii soo booqda ay siiyeen hadiyado ay ugu talagaleen.